Walow aanan hadli karayn, hadalku dirqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay waan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay baa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta.
War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Safwaan Hilaac geerida ku timiday. Dhammaan isaga iyo qaraabadiisaba waan u tacsiyadaynayaa. Sidaa uu idiin sheegay ilma adeerayaalo Qamar Suugaanina, maxaa la yidhahdayey, inamada shilka la galay ha la daaweeyo. Sababo badan baad isweydiinaysaa marmarayna sababta loo daaweynaya maxay tahay dadkooda loola sugayaa, because medicalka ama caafimaadka markay tahay dowladdu waa inay wax ka bedeshaa. Qofku markuu xaalad khatara ku jiro, dhakhtarku waa inuu u lahaan karaa go-aan isagoon dadkiisa la suginaya saxiixooda inuu badbaadin karayo. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladdu wax ka qabato, Ilaahay inay namadaana caafiyo, Safwaan Hilaacna Ilaahay uu naxariisto. Wiil wuxuu ahaa aada wanaagsan oo maaragtay, wallahi fanaaniinta fanaaninkan ugu jecelahay buu ahaa. War kullu nafsun daa'iqatul mowt baan leeyahay. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo bulshada oo dhan iyo ehelkiisaba. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo.